Kooxo burcadbadeed ah oo ku hubeysan hubka culus iyo qoryaha RPG-ga loo yaqaano ayaa waxay weerar ku qaadeen markab. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka dalka Hindiya, islamarkaana uu watay calanka Malta, kuna sii jeeday dalka Koonfur Afrika. Warkan ayaa la xaqiijiyay iyadoo la sheegay in goordhow uu dhacay weerarkan afduubka ah. Halka uu ka dhacay ayaa lagu sheegay inay tahay meel 560 mayl Koonfur bari ka xigta xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka markaasi Puntland. Shirkad gaar loo leeyahay ee ammaanka ah ayaa sidoo kale sheegtay in weerarka uu markaasi socdo haatan, lana beegsaday markabkan oo ku soconayay markaasi calanka Malta, kana soo safray Sika halka lagu magacaabo oo Hindiya ka tirsan, islamarkaana Koonfur Afrika kusii jeeday. Xarunta howlgallada ganacsiga badda ee markaasi ciidamada militariga Britain ayaa soo saartay digniintan weerar, iyaga oo markaasi uga digay maraakiibta ku sugan aagga uu weerarku ka dhacay inay iyagana markaasi dhibaatadan la kulmaan. Hore ayaa la sheegay in uu weerar lagu qaaday markab ganacsi, islamarkaana uu halis u galay in laga afduubto qeybo kamid ah xeebaha Soomaaliya, iyadoo intaasi kadib ay markaasi Midowga Yurub Soomaaliya si gaara xeebaha ay usoo direen markab dagaal si ammaanka loo xaqiijiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.